Sidii aad warkaygaba ku maqlayseen, feedhyahankii weynaa ee caanka ahaa ee dunida Maxamed Cali Kalay ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Phoenix ee gobolka Arizona. Maxamed Cali waxa uu 30kii sane u dambeeyey qabay cudur kalaleemada amaba gariirka. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in cisbitaalka loo keenay neefsiga oo neefsashadoo dhibaysay, kadibna xaaladiisu ay sii xumaatay. Goordhow waxaa inoo soo socda faaqidaad ku saabsan Maxamed Cali. Marka horese warbixin ay VOA da u diyaarisay wariyaha Carla Babb ayaa waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Xuseen Farjar.
Wiilkan oo uu dhalay aabbe ranjiile ah oo ka soo jeeda gobolka Kentucky ee dalkan Maraykanka, waxa feedhyahanimadiisu ay ka soo bilaabantay kadib markii la xaday baaskiil uu lahaa, taasina ay u horseeday in uu aado goob lagu barto feedhka si uu uga daba tago ciddii baaskiilkiisa xadday. Tababarihiisa ayaa sheegay in wiilkan oo loo yaqaanay Cassius Clay in uu yaraantiisiiba lahaa hibadan iyo ka go'naanshaba. Sannadkii 1964kii wuxuu ku guulaystay feedhkiisii ugu horreeyey ee miisaanka culus. Mike Weiss oo faallooyinka dhinaca cayaaraha ku qora wargeyska Washington Post ayaa sheegay in feedhyahankani uu ahaa mid isku kalsoon. Runtii waxaan odhan karayey waa ninka ugu horreeya dhinaca ciyaaraha fudud ee dalkan Maraykanka. May jirin cid sidiisa oo kale ah sannadahaas ama xilliyadaas hore. Cassius Clay ayaa sheegay: "Waxaan ahay kan ugu wanaagsan, dhammaan waan garaacayaa. Haddii aad isu aragtid inaad caqli badan tahay, dibaddan ku dhigi." Clay ayaa qaatay diinta Islaamka isaga oo beddelay magaciisii hore, islamarkaana la baxay magac cusub oo ah Maxamed Cali. 3 sano kadib waxaa si weyn loogu dhaleeceeyey in uu diiday in ciidamada la qoro, iyada oo loo aanaynayo diinta uu aaminsan yahay iyo weliba aragtidiisii uu ka qaatay dagaalkii Maraykanku la galay dalka Vietnam. Maxamed Cali ayaa markii dambe lagu xukumay in uu diiday in la qoro ciidamada, iyada oo lagala noqday horyaalnimadii la siiyey. 3 sano kadib ayay ahayd markii arrintiisa la geeyey maxkamadda sare sannadkii 1970kii, taas oo meesha ka saartay xukunkii hore. Kadib markii loo soo celiyey biladihii, bilo kadib wuxuu ciyaar dhinaca feedhka miisaanka culus ah la galay Joe Frazier, taas oo laga adkaaday Maxamed Cali. Hase ahaatee wareeggii labaad ayuu Maxamed Cali ka aarsaday oo guusha soo ceshaday. Dadka kale ee ay ciyaaraha feedhka ku kulmeen waxaa ka mid ah George Foreman oo ay ciyaar feedhka ah isugu yimaadeen sannadkii 1974kii, kaas oo ka dhacay dalkii hore loo odhan jiray Za'iir ee ku yaala Afrikada Dhexe. Maxamed Cali oo xilligii feedhka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan legdanay yaxaas, waxaan jeebeeyey danab ama biriq, kadibna xabsi ayaan dhigay. Toddobaadkii hore waxaan dilay dhadhaab, waxaan dhaawacay dhagax, isla markaana cusbitaalkan u diray. Waxaan ula jeedaa waxaan xanuun qaadsiin karaa daawada. Qof sidaas u daran ka warran." Mike Weiss oo sawir ka bixinaya Maxamed Cali Clay ayaa yidhi:
And for him to employ what people think still to this day is one of the most amazing strategies, act like you're tired, let the big guy punch himself out.
Wuxuu ka mid ahaa dadka khidadaha ugu wanaagsan cayaara marka uu feedhka cayaarayo. Wuxuu matelaa in uu daalan yahay, taas oo dardar gelisa qofka kale, laakiin si lama filaan ah ayuu dardar ula soo baxaa marka la gaadho wareegga sideedaad. Cali iyo Frazier ayaa mar kale ku kulmay wareeggii saddexaad iyo kulankii ugu dambeeyey sannadkii 1975kii, waxa ayna ku soo afjarantay iyada oo Maxamed Cali uu guusha helay. Xilliyadaas wixii ka dambeeyey waxaa Maxamed Cali Clay haleelay xanuunka laleelmada, mana uusan awoodin in uu masraxyadii ku soo noqdo. Hase ahaatee wuxuu u diga rogtay in uu ka shaqeeyo arrimaha bini'aadantinimada iyo in uu dhiiri geliyo dadka ku kala nool daafaha caalamka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Xuseen Farjar oo noo soo koobayey warbixintii wariyaha VOA da Carla Babb ay ka diyaarisay taariikhdii Maxamed Cali.
Haddaba Maxamed Cali Clay ma uusan ahayn oo keliya ciyaaryahan, balse waxa uu ahaa nin u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka madowga ah. Waxaa kale oo uu ahaa nin aftahana oo ay tusaale ka dhigtaan malaayiin qof oo ku nool dacallada dunida.
Maxamuud Cali oo horey uga soo shaqayn jiray idaacadda VOA da oo Maxamuud Ibraahim Cali waxa uu ka mid yahay dadka sida gaarka u darsay taariikhda Maxamed Cali Clay. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa ugu horreyntii wuxuu uga warramayaa guulihii ugu waaweynaa ee dhinaca cayaaraha ee Maxamed Cali Clay.
Maxamed Cali waxaa lagu xusuustaa ciyaaro badan. Ma ahayn ciyaaryahan feeraa aan weligiis laga rayn, ma ahayn, waa laga guulaystay, laakiin wuxuu ahaa ciyaaryahan soo noqda oo guusha dib usoo ceshta. Wuxuuna ku guulaystay ciyaaraha feerka ee culus saddex mar ayuu ku guulaystay, oo mar waa laga qaaday, wuu soo ceshtay. Haddana waxaa dhacday hataa xilli in dowladda Maraykanka ay Maxamed Cali ka mamnuucday in uu dagaalamo ama uu ka qayb qaato dagaalka feerka 1967-dii iyo 68-dii, markii uu diiday inuu ka qayb qaato ama uu noqdo askari aada dagaalkii Vietnam. Laakiin Sandero waxaa lagu xusuustaa oo ugu weyn dagaaladiisa waxaa ka mid ah dagaalkii 1974-kii asaga iyo George Foreman ku dhex maray magaalada Kinshasa ee wadanka Zaire markaa la oran jiray, hadda Democratic Republic of Congo. Maxamed Cali wuxuu doorbiday asaga iyo dadka la shaqaynaya in dagaalkaas uu George Foreman oo aada uga yaraa marka la fiiriyo jir ahaana ka xoog badnaa, Maxamed Calina xoogaa uu feerka kusoo jiray, bal in uu dagaalkaas oo ahaa mid caan ah oo la magac baxay Rumble in the Jungle ama ku dagaalankii duurka, uu doorbiday in dagaalkaas lagu soo celiyo qaaradda Africa, lagana dhigo magaalada Kinshasa ee wadankii la oran jiray Zaire, haatana ah Democratic Republic of Congo, taasoo micnaha fursad u siisay in uu kusoo noqdo Africa oo uu tusiyo dadka Afrikaanka ah oo markaas baahi ahaan iyo xornimo ahaan 10 sano ka hor un ay ahayd in wadamo badan oo Afrikaan ah lixdameeyadii ay xornimo heleen, una baahnaayeen qof dhiirageliyo ama in indhaha caalamka lagu soo jeediyo Africa oo ciyaara waaweyn inay ka dhacaan Africa. Marka dagaalkaas ayaa ahaa dagaaladii ugu caansanaa Maxamed Cali. Waxaa kaloo jiray dagaalkii kale ee uu Joe Frazier uu kula galay wadanka Philippine, magaalada Manila, oo dagaalkaasina magaciisa ahaa Thrilla in Manila. Dagaalkaas oo ahaa dagaal aad u adag, waayo Joe Frazier wuxuu ahaa ciyaaryahan madow ee feera oo aan ka liidan Maxamed Cali, marna ka guulaystay, ahaana qof aad u adag. Marka Maxamed Cali wuxuu dagaalkaas u geeyey Philippine Manila in isaga iyo George Frazier ay ku kala baxaan, bal uu arko ninka koobka qaadan karo. Wax badan oo muhiim u ah dadka ayuu u taagnaa.
Waan gartay. Haddaynu waad yaro taabatay waxyaabihii dhaqdhaqaaqyadii dhinaca sinaanta ee uu sameeyey. Dagaalkii Vietnam uu kasoo horjeestay waad sheegtay, taasoo ku keentay in xitaa muddo laga joojiyo inuu tartanka feerka galo. Bal dagaalka Vietnam iyo waxyaabaha kale dadka madow ee Maraykan ku nool ugu doodi jiray, ugu qareen ugaga noqon jiray.
Sandero, markii ugu horreysay 1959-kii ayaa Maxamed Cali isagoo Louisville, Kentucky joogo wuxuu yaro xiiseeyey inuu ku biiro ururka Nation of Islam, oo markaas ahaa urur madow ah oo diinta Islaamka aaminsan, balse loo arkayay inay yihiin urur u dagaalamo sinaanta iyo horumarinta arrimaha dadka madowga ah. Waayo Maraykanka markaas ayada waxaa jiray hay-ado ama dowladda ah wa ay ku tacadisay dadka madowga ah, waayo sinaantoodii ma aynan helin siday u rabeen. Marka koox ahaan ayay wax u samaysteen group, kooxyo oo ay kamid tahay Nation of Islam. Marka Maxamed Cali markii dambe wuxuu bedelay magaciisa oo Maxamed Cali uu ka dhigay oo uu ku biiray Nation of Islam, isagoo markii hore la oran jiray Cassius Clay. Waana arrin uu ku dhaqaaqay inuu shaksi ahaan uu magaciisa bedelo, waayo wuxuu aaminsanaa in magaca Cassius Clay uu ahaa magac cadoonsi oo kasoo jeedo taariikh xun, uunan istaahilin inuu magacaas wato mar dambe. Marka wuxuu go-aansay in Maxamed Cali uu la baxo. Meeshaasna waa lagu xasuustaa oo isagoo caan ah oo koob qaaday oo Cassius Clay oo nin walba u dhahayo waa wiil fiican, waa wiil caan ah, oo magacaasna lagu yaqaano, ayuu geesinimo wuxuu u bedelay magaciisa oo wuxuu ku bedelay Maxamed Cali, oo magacii Muslimka ayuu qaatay. Taasna dad badan oo Maraykanka markaas joogay waa kasoo horjeesteen oo waxay u arkeen tallaabo xun oo uu qaaday Maxamed Cali oo magaciisana hoos u dhigi karto. Laakiin nasiib wanaag ma aanay hoos u dhigin. Maxamed Cali meeshan buu kasii watay.
Waan gartay. Waad sheegtay inuu diinta Islaamka qaatay. Xiliyadan dhow, xiliyadan aanu ku nool nahay, labadii toban le u dambeeyey, Maxamed arrinta Islaamka uu ka hadlay. Sanadkii 2001-dii Sebtember markay dhacday uu ka hadlay, Sebtember 11-keedii markuu weerarkii dhacay uu ka hadlay. Hadda markii Donald Trump uu yidhi muslimiinta Maraykanka inay soo galaan waan ka horjoogsanaya uu ka hadlay. Bal in yar haddaad nooga badhaamisid waxyaabihii uu ka yidhi.
Inkastoo Maxamed Cali cudurka laleemaha ama Parkinsonka uu ku dhacay oo uu hadalkiisa daciifay ama uunan hadli karin, uuna kusoo urursaday gawaarida gaariga curyaanka ay ku socdaan, haddana Maxamed Cali ma uusan ka gaabsan mar walba inuu ka hadlo arrinta jirto. Waa nin lagu yaqaano inuu aftahaniya ahaa, nin lagu yaqaano in hadaladiisa ay macaanaayeen oo micno ay lahaayeen oo meel dheer ay taabanayeen.
Marka 2001-dii markii September 11-keedii qaraxii lala beegsaday New York uu ka dhacay, Maxamed Cali waa uu soo istaagay telefishinka Maraykanka. Waxaa afkiisa ku hadlayay actorka ama jilaaga Will Smith, wuxuuna sheegay in diinta Islaamka ay tahay diin nabad, diin uu qaatay sanado ka hore, in ay Islaamku qof walba u furan tahay oo aanay marnaba horumarinaynin dagaal ama dil ama qarxin, in dadka Maraykanka ay u arkaan dadka ficilkan foosha xun sameeyey in ay yihiin dad yar oo ujeedo gaar ah. Haddana inkastoo Maxamed Cali da-diisa ay sii weynaatay, cudurkiina uu kusii weynaaday, markii Donald Trump oo hadda ah musharax u taagan madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga uu sheegay in kadib weerarkii ka dhacay San Bernardino ee California, la sheegay in dad masiixiyan ahaan ku xirnaa ISIS ay ka dambeeyeen in weerarkaas ay fuliyeen, oo Donald Trump soo jeediyey in dadka Muslimka ah laga joojiyo in dalka Maraykanka ay soo galaan, Maxamed Cali kama uusan gaabsan uu ka hadlo oo wuxuu sheegay mar labaad ku celiyey in diinta Islaamka ay tahay diin nabad ah oo dadka dhan ay sameyn yihiin, marnaba aynan ogolaaneyn in qof kale la dilo ama qof kale lagu xadgudbo. Wuxuu kaloo xusuusiyey Islaamka in ay istaagaan oo ay ka hortagaan dadka sida shaksiyan u isticmaalaya diinta oo ku horumarinayo arrimo ama ujeedooyin shaksi ah, taas oo ka horjeegsanayso dad badan oo diinta kusoo biiri lahaa ama wax ka baran lahaa inay ka cararaan diinta. Maxamed Cali waxaa lagu yaqaanaa nin aanan ka baqin hadalka saxda ah, nin aanan ka baqin xaaladda markay jirto inuu ka hadlo.
Waan gartay. Waxaad xustay in gabay iyo hadallo xigmad leh uu isticmaali jiray. Haddaad bal kuwii ugu caansanaa aadna xusuusiso.
Maxamed Cabdisadero, waxa waaye Maxamed Cali dagaal walba uu galayo oo feerka ah wuxuu ka horumarin jiray gabay, hadallo caqli ku dheehan yahay. Wareysiyo walba uu dhiibayo wuxuu sheegi jiray hadallo wacan. Waxaa ka mid ah wuxuu dhahay mar ninkii, micnaha haddaan Ingiriis ku dhaho, "A man who views the world at 50 the same way he viewed at 20 wasted 30 years of life." Macnaha wuxuu dhahay ninkii 50 jir u arka adduunka siduu u arkayey 20 jir markuu ahaa, 30 sana ka dhuntuu dhahay noloshiisa. Waxa kaloo uu dhahay dagaalkii 1974-tii isaga iyo George Foreman ku dhex maray Zaire, wuxuu sheegay gabay yarow tiriyey, uu dhahay "Float like a butterfly, sting like a bee." Micnaheeda waxa waaye waxaan u sabayn doonaa sida balanbaalista, waxaana kuu qaniini doonaa sida shinnida. Hadalkuu sii watay oo George Foreman ayuu inuu ka xanaajiyey rabay, wuxuu dhahay "Your hands cannot hit what your eyes cannot see." Macnaha haddaan indhaha kaa garaaco, indhahaada gacmahaada ma garaaci karaan ama feerka lama gaari karaan meelayn indhahaadan arkin.
Waa hagaag. Maxamuud Ibraahim Cali ayuu kaasi ahaa oo Maxamed Cabdi Sandheere uga waramayey taariikhda Eebaha u raxmadee la falanqeynayey ciyaaryahankii weynaa Maxamed Cali Kalaaye geeriyooda. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusina oo aan ka cudur daaranaynaa in toddobaadkan aanan idiin soo gudbin karin barnaamijkii hambalyada iyo heesaha, waxaana idinkugu bedelnay warbixino iyo waraysiyo ku saabsan geerida Allahu raxmed ee Maxamed Cali Kalaay iyo sidoo kale maxkamadeynta magaalada Minneapolis dhalinyaro Soomaaliya lagu xukumay barnaamijyadeeda. Dhegeystayaal, barnaamijkaasi hambalyada iyo heesaha waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyada toddobaadka dambe ee maalinta Sabtida, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Maxamed, maxaa inoo xiga?
Weli Zahra, waxaanu ku jirnaa taariikhdii iyo arrimihii barnaamijyadii laga diyaariyey Maxamed Cali Clay. Haddaba bulshada ciyaaraha Soomaalida ayaa iyaguna sheegay inay aada uga naxeen geeridii Maxamed Cali oo taariikhdiisa ciyaaraha iyo dhaqdhaqaaquba ay si weyn adduunka looga dareemay. Waxa uu feertamay 61 jeer isagoo laga adkaaday 56, halka shan jeerna igaraale hada. Dhegeystayaal, waxa uu feertamay 61 jeer isagoo adkaaday 56, halka shan jeerna laga awood ronaaday. Warbixinta dareenka bahda ciyaaraha ee taariikhda Maxamed Cali waxa inoo soo diyaariyey waryaheena Jamaal Axmed Cusmaan.
Maxamed Cali Kale waxa uu ku dhashay magaalada Louisville, Kentucky ee waddanka Maraykanka January 17-keedii 1942-kii. Waxa uu ahaa feeryahan caan ah, waxaana lagu tiriyaa inuu noqday feeryahankii ugu weynaa ee feerka culus taariikhda ciyaaraha. Horraantii ciyaarihiisa waxa uu ahaa nin ka muuqda gudaha ciyaaraha iyo dibadda. Waxaa lagu sheegaa Maxamed Cali inuu ka mid ahaa ciyaaryahanada farkutiriska ahi 100-kii sano ee lasoo dhaafay ee caanka sida weyn u noqday, waxaana loo caleema saaray ciyaaryahankii qarniga. Waxaa sidoo kale uu ku guulaystay inuu qoro buugaag caan noqday oo kaga hadlaya taariikhihiisa. Maxamed Cali Kalaay oo caan ku ahaa in uu u hadlo dadka madowga ahi iyo muslimiinta ayaa waxa uu ka qayb qaatay feero dhowra oo caan noqday. Aweys Maxamed Abati Aweys Orofeeyo oo ah macallin feerka dad ku bara magaalada Muqdisho, ahna guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha tikwanduuda iyo karateega, ayaa faahfaahin ka bixinaya waxa uu ku xasuusto Maxamed Cali Kalaay.
Lagu xasuusan karaa dadka Afrikaankoo dhan aad bay u jeclaayeen. Waxaan kuu sheegaa George Foreman. George Foreman marka ay ku ciyaarayeen Zaire, Waxaa Afrikada meesha joogtoo dhan waxay caddeysay, waxay ay garab siinaysay Maxamed Cali Clay, isagoo ninkan inuu George Foreman nin khatar yahay, nin aad u dhisan yahay ya isaga. Maxaa waxaa dhacday Afrikaankii deganaa Zaire meesha ay ku ciyaarayeen oo Africa in oo Maxamed Cali Clay aad iyo aad taageero badan la siiyey. Waxaa loo siiyey sida uu ninkan macnaha uga guuleystay. Wuxuu tusiyey ad adeeg badan oo Maxamed Cali Clay ku jiro. Kii ugu darneen markaasuu banaanka soo dhigay Maxamed Cali Clay ad adeegiisa, technicada oo khatarta uu ku yahay, good skills, yani waxyaalaha technicayaasha waxaa iyo banaanka ula soo baxay. Maxaa goosmadii wax weyn bay ka tartay Joe Foreman markii oo meesha lagu dheelay. Afrikaankana aad iyo aad bay ugu sacbiyeen oo maxaa aheeday Maxamed Cali Clay mataqaanaa taageero oo aad u muuqato u sameeyeen.
Feerarkii caanka noqday Maxamed Cali Clay waxaa ka mid ahaa feerkii uu la yeeshay Frazier oo saddex jeer ay feertameen. Tookadii koowaad ayaa waxaa laga adkaaday Clay, hase yeeshee ciyaaro ku celis ahaa oo laba jeer kale ay wada feertameen ayaa Clay waxa u suura gashay in labada jeer kale uu ka adkaado Frazier. Waa kan mar kale Aweys Maxamed Abati Aweys Erofeyo oo ka hadlaya feerkaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri, Joe Frazier ninka kan uu ahaa oo feerka ku kakan, laakiin ma ahaanin nin isu bacbac dhigi karo Maxamed Cali Clay. Waxaaba ka dambeysay ciyaar uu dhahaayo Joe Frazier danta kalka bes way danta iyo run sheegtay isoo dhaay isoo Maxamed Cali Clay la dheelayo, oo markii la tusay wixii ka dambeeyey macnaha tii ciyaartii oo laga hiiliyey Maxamed Cali Clay. Ciyaartii waa laga hiiliyey. Cidaad rabto iyo joornaalkaa rabto raadi Joe Frazier hiilada loo hiilinayo. Waxaa ninkan muslimnimada iyo gaar loogu dhigay, gaar soo yani laga dhigay, ha laga dhigay Maxamed Cali Clay, liana feerarka uu ridayey ma ahayn feerar wejiga inta la hor dhigto ciddii oo la dheerayso. Macnaha aad iyo aad iyo mataqaanaa Maxamed Cali Clay boos fiican uu ku xiray. Waxaad moodaa inuu og yahay nimankaan feerka ka soo baxayo iyo macnaha sida siyaasadooda ay tahay, macnaa daal la-aantooda. Maxamed Cali Clay Joe Frazier waa looga hiiliyey, laakiin Maxamed Cali Clay Frazier aad buu u meeleeyey. Maxaa jira, Frazier ciyaartan wejigeyga ka qaray uu dhahay nimankii journalistayaasha oo markaas macnaa sawiray, oo mar dambe markii ciyaarta dhamaatay si aanan loo wejigii bushbushay feerna lagu sheegayo. Waxaa waaye feerka pointiska, feerarka saxda ah oo wejiga ku dhaca oo caloosh ku dhaca oo feerarka macnaheeda oo buuntada lagu kala qaato, iyadoo madaafiic oo kale ay ku dhacaayeen asaga, laakiin waxaa hadda lagu xamanayay inaa wejigiisii wixii lasoo siiyey daroogada inay wejiga adkeynaysay.
Waxauu Maxamed Cali Kalay uu ku guulaystay feerka miisaanka culus sannadihii 1964-tii, 1974-tii, 1978-dii. Waxaa sidoo kale uu ku guulaystay abaalmarinta dahabka ciyaarihii xagaaga ee Olombikada lagu qabtay waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Rome, 1960-kii. Yuusuf Maxamed Jaamac Jemis oo ciyaaryahan hore oo tuurmada dheer ahaa kuna guulaystay dhowr bilodood oo heer gobola ayaa sidoo kale VOA uga warramay waxa Maxamed Cali Kalay uu kaga duwanaa feeryahanadii kale.
Wuxuu ahaa nin islaam ee uu diinta islaamka waa wax qaadaya inuu nin islaama uu noqdo oo guulo badan uu soo gaaro oo magac leh. Waxaa xusuusteeda ku taagan oo aana hilmaami karin cisho uu la feersanayay ninkii Ingiriiska ahaa oo daqiiqado yar uu ka takhalusay intii dadkii soo gelaya aysan soo gelin uu asaga dambe u dhameeyey. Waa habeenkii uu ku islaamay dagaalkaas, waa habeenkii uu ku islaamay.
Maxamed Cali Kalay ayaa ku dhintay 3-dii bishan Juun sanadkan 2016 cisbitaal ku yaalla magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee waddanka Maraykanka. Waxa uu muddo 32 sano ah la dagaalamayay cudurka laleemada. Kalay ayaa loola cararay cisbitaalka Khamiistii aynu kasoo gudbnay kadib markii uu ka cawday dhibaatooyin la xiriira dhinaca neefsashada.